Saraakiisha caafimaadka Falastiin waxa ay sheegeen duqaymaha ay diyaaradaha Israa'il ay subaxnimada saaka ah ka fuliyeen Gaza inay ku dileen ugu yaraan saddex. Dhanka kale, Falastiiniyiinta gantaalada ay ku rideen Tel Aviv waxa ay sababeen inay shacabka magaaladaasi ay gantaalada meelo gabaad ah ay ka galaan. Beesha caalamka waxa ay ku baaqaysaa in la joojiyo isku dhacan sii xoogaysanaya. Talaadadii, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden oo taleefon kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo madaxweyne Maxamuud Cabbaas waxa uu u sheegay walaaca uu ka qabo xiisadda halkaasi ka aloosan. Maanta oo Axad ahna waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu arrintani kulan deg deg ah ka yeesho. Saraakiisha caafimaadka Falastiin waxa ay sheegeen tan iyo Isniintii markii uu isku dhacan bilowday in ugu yaraan 148 qof Gaza lagu dilay. Israa'iilna waxa ay sheegtay in dagaalkaasi iyaga dhankooda looga dilay 10 qof oo keliya, oo laba ka mid ah ay yihiin carruur. Israa'iil waxaa kale oo ay sheegtay dadka lagu dilay Gaza in ay ka mid yihiin tobanaan maleeshiyaad Falastiiniyiin ah, halka ay saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegeen dadka Qasa lagu dilay in 41 ka mid ah ay yihiin carruur yaryar. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel waxa uu sheegay in weerarada ay sii wadayaan ilaa laga xaqiijinayo wax kasta oo suuro gelinaya in la yareeyo waxyeelada dadka rayidka ah soo gaarta. 10 qof oo hal qoys ka wada tirsan oo ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala Gaza ayaa ku dhintay duqeymo ay diyaaradaha dalkaasi Israel geysteen. Qoyska dhan waxaa ka badbaaday wiil yar oo lagu magacaabo Cumar Alhaadi oo 5 bilood jir ah, balse waxaa duqeynta ku geeriyooday hooyadii, afar walaalihii ah, habaryartii iyo afar ay ilmo adeer yihiin. Maxamed Muuse Qaal, warbaahinta Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga.